12 rakacadood oo sunno ah, waajib ma aha, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu dhoweynayso, oo Ilaahayna abaalkeeda kaaga dhigaya janno inaad gasho. Qof annaga naga mid ah oo janno aan rabin miyaa jiro? Intaas keliya xataa ma ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, rabbigii bixinta badnaa, ayaa wuxuu kugu dhisayaa guri jannada ku yaalo. Ma aha guri magaalada Muqdisho ku yaalo, ma aha guri waddan kale ku yaalo, ma aha. Rabbigii boqorka badnaa oo bixinta badnaa ayaa sababteeda wuxuu kugu siinayaa, hadda salaadaha sunnooyinka ah oon waajibka ahayn waaye, inuu guri jannada kaaga dhiso. Inaad jannada gasho ma aha, macnihii waxaa leedahay guri aad iyo aad u qurux badan, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, wax aysan il arag, dhegna aysan maqal, qalbi ibni aadanna ay ku soo dhicin baa Ilaahay wuxuu kugu siinayaa sabab salaadahan aad tukato keligeed. Salaadan oo 12-ka ragcadood ah tukashadoodii baa Ilaahay wuxuu kugu siinayaa maa laa caynun ra'at, waxaysan il arag, waxaysan dheg maqal. Maanta qof naga mid ah oo jeclaanayn maa jiro. Haddaa ku dhaho ka war guri dhul caadi ah ayaan ku siinayaa oo ku dhex yaalo magaalada townkeeda, magaalada townkeeda guri ku dhex yaalo ayaan ku siinayaa, ciddii ku dhahdo bilaa calayg, maxaa u malaynay? Waa farxad, farxad dhaaftay waay. Maaha waa kuu dhisay maaha. Xataa haddaa ku dhaho ka waran gurigaasna waa ku siiyey, haddana waa kuu dhisay oo lacagta dhisitaanka iyo kulli iyo formalka iyo nidaamkana waa kugu daray, waxaa laga yaabaa farxad daraaddeed inaad la socdo, sababtoo ah waxaa la dhahaa hantida maguuraanka ayaa lagu dhahaa guryaha. Soo saas ma ogdiin? Sidaa daraaddeed marka salaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala jalla wacalaa tan ma lagu dhihin haddii macnihii waajib ma ah oo waajib kuguma ah, laakiin Ilaahay wuxuu kugu siinayaa salaadaas in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu jeclaado, janno uu ku siiyo. Haddaba insha Allahu haddaad rabto inaad in badan ka ogaato qaabka loo tukanayo iyo kayfiyaadka loo tukanayo, haddaad rabto insha Allahu muuqaalkan dhammaystiro. Haddii suurtagal tahayne aragtidaada commentiga, like-tana waa noo muhiim. Mar walba ku xasuusinaya muuqaalka like garay, like garay, like garay. Waxaa ku leeyahay sababtoo ah shirkadda baryahan way nagu dhegan tahay, muuqaaladeen dad badan ma arkayaan, mana loo bandhigo. Si dad badan loogu bandhigo, adi sababteeda yeelo oo mar walba like-taadu waa noo muhiim. Qaabka loo tukanayo iyo kayfiyaadka laisku raraacsiinayo dhammaanna waa kula wadaagi doonaa insha Allah. Awalan, salaadaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo 12-ka ragcadood ah, oo 12-kaas ragcadood aan ahayn waajib bal laakiin sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu dhowaanayso, ayaa waxay ka bilaabanaysaa salaada fajar. Wax walba waxaan ka soo bilaabaynaa asalaatu asubx. Man xaafada, qofkii ilaaliyo laba rakacadood oo salaada subax ka horeyso, muxuu rasuulku ku tilmaama mataqaanaa? Khayru dunyaa, adduunka oo dhan, khayru talac, meeshay qorax ka soo baxday, meeshay qorax u dhacday, waxaa ugu qaalisan labadan rakacadood ood ilaaliso. Meel ku qoro labadaas rakacadood, muhiim waayo. Meel ku qoro, xifdi, ku dadaal salaada subax ka hor laba ragcadood oo sunno ah marka la adamo agteeda kac ee tuko. Waayahay, midda labaad, salaada duhur marka la gaaro, macnihii salaada duhur waa la adamay, waa la gaaray, waa la adamay, ayaa waxaa ka hormarsiinaysaa afar ragcadood oo min laba laba ah. Labaa tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa, laba kalaa tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Saas waaye, labo labo, saas waaye. Marka meesha waxaa ku haysaa marka hore laba haysay, meeshaana waxaa ku haysaa labo iyo labo. Meeqaa la isku dhahaa? Waa lambar lix waay, sababtoo ah afar aa kuu sheegay oo duhurka ka horeyso iyo laba salaada subax ka horeyso, waa meeqo? Lix ayay isku tahay. Lix ayaan haysanaa. Salaadii waxaa noo soo gashay duhur, salaadii duhur baa tukatay. Salaada duhur gadaasheedna waxaa raacsiinaysaa laba kale, laba kale raacsiinaysaa. Labadan kale marka aad raacsiinaysid, waxaa laysku dhahaa duhurka inaad afar ka hormasiisay, labana ka dambeysiisay. Meeqaa la isku dhahaa? Afar lagu daray labo meeqa waay? Afar lagu daray labo waa lix waaye. Lix lagu daray labo waa sideed. Meeshaas waxaa la isku dhahaa sideed. Waxaa imaanaynaa marka salaada maqrib. Markaa salaada maqrib ka baxdo kadib, hadduu Ilaahay karaa noqdo, oo salaada maqrib aad tukata gadaasheedna waxaa la imaanaysaa laba ragcadood.
Markii sideeddii aan hore u haynay labada lagu daro 10 ayaa la isku dhahaa, 10 ayaa la isku dhahaa. Salaada cishahana keen. Marka salaada cishaha waajibkeeda tukatay, kadibna waxaa la imaanaysaa laba kale. Meeqaa la isku dhahaa? 12, 12. Warkayga haddii marka waa kala dhigdhigitaanka, haddaad xoogaa yar ku wareertay, waa ku soo koobayaa. Marka waa laba ragcadood oo salaada subax ka horeyso iyo afar ragcadood oo salaada duhur ka horeyso iyo laba ragcadood oo salaada duhur ka dambeyso iyo laba ragcadood oo salaada maqrib ka dambeyso iyo laba ragcadood oo salaada cishaha ka dambeyso. Saas waaye macnihii. Salaada cishaha waxaa ka horeyso, ka dambeysa labo, salaada maqrib waxaa ka dambeysa labo, salaada duhur waxaa ka horeyso markaasi afar, waxaa ka dambeysa labo, salaada subaxna waxaa ka horeyso labo. Haddii la uruuriyo marka waxaa laysku dhahaa 12 ragcadood waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu yidhi: addoonkii ilaaliyay salaadahaas aan kuu soo sheegay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u ilaaliyo oo Ilaahay dartii u xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas ilaaliyey oo xifdiyey waxaa Ilaahay uu u dhisaa guri jannada ku yaalo. Waa guri aad iyo aad u qurux badan oo dhisay Rabbigii quruxda abuurayba. Tusaale ahaan maxay tahay Rabbigii quruxda abuuray? Hadda waxaad maqlaysaa gurigan yaa dhisay? Injineer hebel oo u dhashay waddankaas. Muxuu israacsiiyey? Laba ciidoo isku daray, markaasuu guri ka dhisay. No, Allah tabaaraka wa tacaala kaa ciidda israacsiiyey, caqliga Rabbigii siiyey, dhiseenkaa qalbigiisa soo geliyey, quruxdaa hagaajiyey, Rabbigii quruxda abuuray baa iska dheh, ayaa wuxuu kuu dhisaa guri maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa qof qalbi ibni aadan aysan ku soo dhicin, waxaysan il arki karin ee weligeed il arkin, dhiseen noocaas oo kale ah, dhegna aysan maqal. Oo hadda maanta lama dhihi karo waa dabaq, lama dhihi karo waa noocaas, sababtoo dhegihiina ma maqlin. Sidoo kalena qalbi ibni aadanna kuma soo dhici kartaba. Waa arrin annaga naga weyn, laakiin maxaad ku dhaxalnay oo arrinkaa aan ku helnay? 12 ragcadood oo markaasi sunno ah oo aan waajib ahayn, ilaalintoodii iyo xifdintoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa oo darajo ah iyo intaas acmaalah Ilaahay baa kugu siiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta ka dambe markii aad maqashay hadalkan iyo xadiiskan, maxaa go'aana qaadatay? Maxaad rabtaa inaad bilaawdo? Sidee rabtaad inaad u bilaawdo? Dhammaan commentigan igu soo qora insha Allahu. Haddaad fahantay waa fahantay, haddaadan fahminna iisoo sheega, waxaan ka soo samayn doonaa dalab kale iyo muuqaal kale. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa YouTube-ka Baabulcilmi. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.